Maxamed Nuur, midka saddexaad waxaa waaye ku dadaal sadaqada, because wax walba oo sadaqaysatid Ilaah wuu kuu ziyaadiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin? Ma fiicantihiin? Dhammaantiin waxaan rajeynaynaa inaa wada fiicantihiin. Halkan daawanaysiin waa Dacwa and Iskaashi Family.
Intii xanuunsan Ilaaha caafiyo.
Inta caafimaad qabta Ilaahay u ziyaadiyo.
Anaga iyo idinka waxaan rajeynaynaa cimri dheeri, caafimaad iyo
cibaado suuban. Mar kaleeta asxaabta soo dhawaada.
Waxaan rabnaa inaan idin soo gudbino 10 arrimood oo ku saabsan Maxamed Nuur.
10-ka ugu dambeey bisha Ramadaan.
Midda koowaad waxaa waaye toobada ku dadaal, waayo Ilaahay wuu jecel yahay addoonkiisa marka uu toobad keenayo. Hadda Maxamed Nuur, midda labaad maxaa waaye?
Marima Ruuxi, midka labaad waxaa waaye ha ka mashquulin 10-ka dambo. Waqtigaada ka faa'iideyso. Marima Ruuxi, midda saddexaad maxaa waaye?
Maxamed Nuur, midka saddexaad waxaa waaye ku dadaal sadaqada, because wax walba oo sadaqaysatid Ilaah wuu kuu siyaadinayaa.
Haa Marima Ruuxi, sax waaye.
Maxamed Nuur, midda afraad maxaa waaye?
Marima Ruuxi, midda afraad waxaa waaye ku dadaala ictikaafka. Marima Ruuxi, midda shanaad maxaa waaye?
Nuur, midda shanaad waxaa waaye ku dadaal istikfaarta.
Ilaahay dambi dhaaf ha weydiisano.
Maxamed Nuur, midda lixaad maxaa waaye?
Ku dadaal qiyaamuleylka. Marima Ruuxi, midda toddobaad maxaa waaye?
Maxamed Nuur, midda toddobaad waxaa waaye ku dadaal Qur'aan akhrista.
Waayo bishan waa bishii Qur'aanka.
Maxamed Nuur, midda sideedaad maxaa waaye?
Marima Ruuxi, midda sideedaad waxaa waaye ha ku dadaalno ducada. Waayo bishan waa bishii ducada. Marima Ruuxi, midda sagaalaad maxaa waaye?
Maxamed Nuur, midda sagaalaad waxaa waaye aan ku dadaalno inaan raadino Laylatul Qadarka.
Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Maxamed Nuur, midda tobanaad maxaa waaye?
Midda tobanaad waxaa waaye, Marima Ruuxi, ku dadaal inuu Ilaahay ku kaalmeeyo acmaasha. Ilaahay aan weydiisano kaalmadiisa. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasheena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.